Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen guddidii dhowaan loosoo magacaabay inay la socdaan xaaladda cudurka coronavirus ee deegaanada Somaliland. Siduu warkaani kusoo diray Cabdiqani Baafo.
Guud ahaan caalamkao dhan ayaa waxaa laga soo sheegayaa xanuunka coronavirus inuu saameyn xoogan ku yeeshay. Waddan kasta wuxuu iska eegayaa waddamada jaarka la ah ee xanuunkani soo gaadhay si aan shacabkiisa isaguna aanu u saameyn. Waddamo badan oo ka mid ah waddamada dunida ayaa waxay xidheen badiba xuduudaha ay la wadaagaan waddamada jaarka la ah. Waxay joojiyeen isu socodka bulshada. Somaliland waanu ku sugannahay ayaa ka mid ah waddamada iyaguna kuwa jaarka la ah joojiyey isu socodka dadyowga ka soo kala jeeda deegaanada Somaliland iyo sidoo kale deegaanada kale ee waddamada jaarka la ah. Saameynta uu ku keeni karo haddii isu socodka bulshadu sii socdo xanuunka coronavirus. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan wuxuu magacaabay guddi uu u diray inay la socdaan xaaladda coronavirus ee haddii uu sooba gaadho gudaha Somaliland. Guddidaas ayaa waxa ay soo saarayeen maalmihii u dambeeyey awaamiiro kala duwan iyo sidoo kale digniino ku saabsan xanuunka coronavirus si bulshada Somaliland looga wacyigeliyo. Horaantii toddobaadkan ayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo hadlay ayaa waxauu sheegay in uu xidhi doono ama xabsiga ay u taxaabi doonaan dadyowga marfashyada qaadka ku qayila ee isugu yimaada, iyadoo ay hore u jirtay in la fasaxay guud ahaan iskuullada, goobaha waxbarashada iyo jaamacadaha waaweyn ee ka dhisan gudaha Somaliland. Haddaba intaas kadib bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaanu waxaanu ka weydiinay go'aanka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ka qaatay dadyowga marfashyada qaadka ku qayila, siday u arkaan iyo sida ay u dhaqan geli karto. Waa kuwan fikradihii shacabka.
Wacdigii la faray ay ilaaliyaan nidaamka iyo waxaan ku leeyahay goobta caafimaadka la iskugu imanayo, sida kabadhka qaadka, maqaaxiyaha, inay aad u ilaaliyaan shuruucaha madaxweyne wasiirka arrimaha guduhu soo saaray inay qaataan ayaa aad ugu boorinayaa. Ha la ilaaliyo, waa war saxan, ha la ilaaliyo in la ilaaliyo caafimaadka goobaha la iskugu yimaado. Dowladda hoosena waxaan u sheegaya goobaha biyaha ay fadhiisanayaan inay ka wacyigeliyaan dadka oo ka hagaajiyaan.
Waxaan maanta ka soo jeedinayaa amarada ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo jeedisay. Haddii aanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, waa inaanu aad u soo dhoweyno, aadna aan u maqallo dowladdeeda, maadaama dowladda waxa ay waddo waa wanaag. Bulshaduna waa inay ay gartaan maqaaxiyada iyo meelaha goobaha laysku imaanayo in la kala fogaado oo aan laysugu imaan.
Xukuumaddu waxay soo saartay amarro ay ku wacyigelinaysa dadka, lagaga wacyigelinayo xanuunkan Ilaahay nooma keenee ee dunidii ay ka qaylisay. Marka amiradii horta wax badan kamaba fulinba, dadki sidii bay maqaaxiyihii meel walba isugu imanayaan. Inkastoo anigu aan diidanaa amarkan ah masaajidada salaada la soo waa iska caadi, masaajidada inaan la xidhin, yacni in lagu tukado iyagu waa sax, laakiin sidan kale in wacyigelintaa dadka loo hoggaansamo oo amiirta dowladda loo hoggaansamo, taas aad bay u fiicanta, gaar ahaan iminka maqaaxiyahoo kale, garoomadan kubadda lagu ciyaarayo la isku imanayo, meel walba dee dadku sidoodii caadigaa bay isaga socotaa. Marka dadka innaga inoo wacanta inaan wacyigelinta qaadanno, innagoo dad islaamo dee ka ducaysanayna inaan Ilaahay inoo keenin xanuunka iyo wixii islaama toonnaba, laakiin haddana inuu dee taxadarno oo nadaafadeenna ka shaqayno oo guryaheenna ka shaqayno. Roobabkiina waa kuma bilaabay, meel walba biyuu fadhiyaan. Marka bulsha innaga inoo wacan tahay wacyigelinta dowladda.
Joojinta ay Jamhuuriyadda Somaliland joojisay maqaaxiyaha iyo meelaha marfashadaha la isugu imaado, aad iyo aad baanu arrintaa u soo dhawaynaynaa, waananu taageersanahay, waayo mar hadday ku xidhan tahay.
Xanuunkan coronavirus ayaa guud ahaan wuxuu saameyn xoogan ku yeeshay isu socodka dhinacyada bulshada ee caalamka, dhaqaalaha kala duwan ee waddamada caalamka isweydaarsan jireen. Waddan waliba wuxuu dadaal ku bixinayaa sidii uu saameynta uu xanuunkaas keeni karo uu iskaga difaaci lahaa. Cabdiqani Baafo, RTN, magaalada Burco.